Asalaamu calaykum saaxiibayaal, waa walaalkiin Maalifino. Waa maalin cusub iyo video cusub. Maanta waxaan ku sugannahay magaalada London, gaar ahaan garoonka Emirates Stadium ee kooxda Arsenal. Waxaanu ku dalxiisi doonaa garoonkan, waxaanan idiin soo bandhigi doonaa taariikhda kooxdan Arsenal. Kaale nala arka oo nala daawada videogan.
Saaxiibayaal, iminka gudihii baanu soo galnay. Markaad gudaha soo gashana waxaa sawiraa lagaa qaadayaa. Horta buuggan ayna siiyaan, buuggan de uma malaynayna akhrisanayna, tour guide-kii weeyaan. Kana waxa weeyaan dhagahaad gashanaysaa. Qof dad baa hadlaya, laakiin anagu waxa uma jeedno. Taariikhda Arsenal waanu haynaa, stadiumkana waanu garanaynaa, horaan u nimi, idinkaan idiin soo duubaynaa. Markaa ina marsha gudahaynu sii gelaynaa, janajadaynu sii gelaynaa.
Nala socda, nala socda saaxiibayaal, soo raaca, hana moogaanina. Daba saaxiibayaal, qaybtana hadda joogno waxaa la dhahaa Directors Box, Diamond Club. Sanadkii qaybtan membershipka qiimihiisa wuxuu joogaa £100,000 ka badan, ma fahantay? Qaybtan waxaa kasoo gala dadka ownershipka, dadka kambanigan iska leh, kooxdan iska leh, iyo soo garamaysid Arteta familkiisa, coachka familkiisa, dadkaasaa meeshan soo mara. Eriyadana ma garanaysaa ku kifaaxa. Marka asxaabay, horaan idiisii wadanaa, nala socda insha Allah. Haddaba saaxiibayaal, hadda waxaan hore usii gelaynaa qaybta mulkiilayaasha kooxdan ay fadhiistaan, meesha ciyaarta ka daawadaan, meesha stadiumka soo garamaysid qaybtooda gaarka. Halkan waxaad ka arki karaysaan restaurant, ma fahantay? Waaweynka meeshan ku qadeeya. Haddaba garoonka gudihiisa waa kaas. Halkaas waxaad ka arki karaysaan garoonkii. Saaxiibayaal, kaalaya, soo socda, nalana arka quruxda garoonkan.
Cishqigan bilayeen ku badhaadhay, ku baxnaaniyey ruuxda bilaahi, ku bogsoodayeen ku badbaaday, maba'ayo inuu bata mooye.
Saaxiibayaal, waa taas baastooladii, waa kaa garoonkii weynaa ee Emirates, ma fahantay? Nala arka saaxiibayaal quruxda iyo taariikhda ku dugan meeshan. Dad aad u badan ayaa maanta meeshan ku dalxiisaya. Kooxdan sanadkan saa'id bay u shidan tahay. Xaaliyan aan videogan duubayno, kooxdan horyaalka Premier League kaalinta koowaad bay kaga jirtaa. Koobkii horyaalka Yurub ee Champions League-na kaalinta koowaad bay kaga jirtaa. Kooxdan saa'id bay u shidan tahay hadda xaaliyan.
Bilayeen ku badhaadhay, ku baxnaa.
Meeshan waa restaurantska, ma fahantay? Diamond Clubka weeyaan. Waaweynkaa ka qadeeya meeshan, directors, owners, shareholders iyo coachka, ma fahantay, waa meeshan imaada.
Bilaahi ku bogsoodayeen ku badbaaday, maba'ayo inuu
Sir, this place is only for directors and rich people, isn't it?
Directors and invitees only.
Okay.
Yes, so you can't buy your way into here.
So this would be out of basically my tax bracket.
And mine as well. This is exclusivity at its best.
Oh. Okay.
You have basically.
Maybe in the future I'll buy Arsenal.
Yes.
And I will dine in here.
Get me an invite. Happy days. That'd be good. Yes, you have to be invited. So this is prime ministers, presidents, heads of state, royal family. All that's
Oh. Diamond Club baan soo gaadhnay, ma fahantay?
Wow.
Halkan waaweynka bas baa ka qadaya, ciyaarta ka daawada, ma fahantay, ka qoraacda. Bal waxaan rajeynayaa inuu Ilaahay soo garamaysid samadiisa noo furo una soo arsaaqo, soo garamaysid, saa meelahan oo kale uga quraacan karno, ugana qadayn karno, ciyaartan uga daawan karno, ma fahantay? Idinkana ducadaas milaag baan idinku ducaynaya saaxiibayaal.
Ha, Malafina soo socda miya? Ma garoonka soo gelaya? Malafina iyo saaxiibkii Bashiir Tani soo ma? Mayo, iyaga waxa weeyaan Diamondkay maanta ka qadiinayaan, Diamond Clubkay ka qadiinayaan, waa rag madaxa. Marka waxa weeyaan aad baad mahadsantihiin.
Haddaba saaxiibayaal, halkan waxaad ka arki karaysaan kooxda Arsenal calaamadda ama badge-ka ay haysatay sanadaha over the years, ma fahantay? Kooxda markii la aasaasay kowgii calaamadeedu sidaasay u ekayd. Haddana 1930-kii sidaa loo bedelay, 32-kii sidaa loo bedelay, and over the years the badge was way isbedbedeshay, ma fahantay? Five six transitions ay martay, ma fahantay? Haddaba kooxda calaamadeeda xaaliyan waa tan ay isticmaalaysay sanadihii ugu dambeysay. Halkan waxaad ka arkaysaa line-up kooxdan, the current line-up, ma fahantay? Saliba, you could say the best centre back in the Premier League right now. Is Saliba the best centre back in the Premier League right now? Gabriel. What about De Ligt?
So you're gonna take a picture, yeah?
What, right here?
Yeah. Do you guys have that red card I gave you earlier?
Bilaahi ku bogsoodayeen ku badbaaday, maba'ayo inuu bata mooye.
Haddaba saaxiibayaal, hadda waxaan soo gaadhnay tunnelka ee ciyaartooyada ay soo maraan, ma fahantay, marka ciyaartu bilaabmayso. Waa kana tunnelka Arsenal. Haddaba saaxiibayaal, hadda waxaan soo dhex maraynaa, ma fahantay, tunnelka ay ciyaartooyadu soo maraan markay ciyaarta bilaabayaan.
Maanta kooxdana kabtan oo matalaya, ma fahantay? Waa kanaa sidan aad kusoo gashay gudaha garoonka. Haddaba gudaha garoonka markaad soo gashid, halkaa waxaad ka arki karaysaan kamarada ciyaarta lagu duubo, kamarada ay dhammaanteen ciyaarta ka daawataan waa tan, ma fahantay saaxiibayaal? Waa kaada football pitch, meesha lagu ciyaaro, ma fahantay? Stands, everything. Meeshaas benchka ciyaartooyada kooxda fadhiista, ma fahantay? Waan u dhawaani doonaa wax yar kadib. Markaa kaal nagula raaxaysta saaxiibayaal garoonka quruxdiisa, ma fahantay? Saaxiibayaal, haddaba maanta waan xanaaqsanahay. Mikel Arteta benchkuu geliyey maanta, wuu ii fadhiisiyey. Saaid baan xanaaqsanahay, ma fahantay? Saaxiibayaal, mid ka mid a shaqaalaha ka shaqeeya garoonkan ayaa wuxuu hadda noo sheegay kursigan afraad, soo garamaysid, inuu yahay kursiga uu fadhiisto tababaraha kooxda Mikel Arteta. Haddaba markii hore benchkan ku jiray, haddana anaa kooxda tababaraya, ma fahantay? Tacticadan qorqoraya, ma fahantay? Markaa ila socda saaxiibayaal. Hey brother, I've heard your shareholder of the basically club. Could you tell us the percentage of the club you own?
No. The percentage of the club I own?
Yeah.
No, I'm around 50%. And By the end of this season, I want to move to 75%.
50%. 75%. So you want to be a majority shareholder?
Yeah. Exactly.
Okay, ninkan wuxuu dhahay 50% clubkana asaga iska leh.
And by that time, we want to be winning about four trophies every season.
Every season, yeah, four trophies.
Now, this season, we're going to win three trophies. The FA Cup, the Premier League, and the Champions League. We're going to land it this season.
Okay, so you reckon after you end up owning 75% of the club, minimum four trophies a season.
Yes. Four season, four trophies in a season.
Do you reckon? Oh, at least could you just give me access to the membership there, like the diamond membership?
Yes, you will.
Like, Invites and stuff,
Okay, so you have to come back. You have to come back. So we used to have a meeting.
Keep coming, we need to see you. Be relevant.
So once you have the meeting, you come, then we register you, then you have access to the place.
Waaweyn ku noqday, ma fahantay? Saaxiibayaal, haddaba meeshan aad hadda arkaysaan waxa weeyaan ciyaartoyadu markay sore muscles haystaan, ay daalan yihiin, soo garamaysid, sauna, jacuzzi, all of that ay u baahan yihiin, waa meesha ku istareexaan, ma fahantay? Waa showerskii, ma fahantay? Waana kana kasii dhamaanana quickly. Meeshan waa meesha ay kooxda away teamku imaadaan, ma fahantay? Ciyaarta ka hor ay ku diyaar garoobaan, ay shaxdooda ku samaystaan. Haddaba saaxiibayaal, halkaa waxaad ka arki karaysaan, soo garamaysid, press conference roomkii. Hadda waxaan gudaha u gelaynaa qolka, soo garamaysid, presska laga bixiyo, ma fahantay? Media ay imaato. Kaalaya nala arka. It's a very good looking place. Signore, are we winning the Premier League?
No, not this year.
Yeah, not this year. Oh, Arteta, man, come on, man. You need to sign more new players, Arteta.
I think this year Chelsea are going to push in the last match.
You don't support Arsenal, do you?
No, I am Real Madrid fan.
Real Madrid fan, Manchester United fan. It's here for content. Yeah, same as you. Got. Haddaba saaxiibayaal, meesha hadda iga dambeysa aad ujeedaan waa meesha ciyaartooyada ay ku bixiyaan the post game interview, ciyaarta markay dhammaato interviewga laga qaado. Qolal badan oo sidan oo kale baa ku yaalay stadiumka. Ciyaartooyo kala duwan, coachka, meelo lagu interview garayo. So kan koobaad, qolka koobaad waa kan. Qol kale, mid kalena halkan ku yaala. Haddaba saaxiibayaal, hadda waxaan gudaha usoo galnay dressing roomka, meesha ciyaartooyada kooxdan ku diyaar garoobaan. Halkan waxaad ka arki karaysaan dhammaan ciyaartooyada kooxdan garamaantoodii ama funaanadahoodii. Waa meesha kooxdan shaxdooda ama tashkiiladooda ay ku diyaarsadaan ciyaarta ka hor. Marka kaalena la arka, nagula raaxaysta. Waxaan idin tusanaa garamaanta iyo nambarada, soo garamaysid, ciyaartooyada kooxdan.
Uma baahna kolley, uma baahna kalgacaylkani buuq, uma baahna isbahaysi lafti, uma baahna xataa beenta warkeed, uma baahna dhan kastuu boqorayee u banneeya. Uma baahna kolley, uma baahna kalgacaylkani buuq, uma baahna isbahaysi lafti, uma baahna xataa beenta warkeed.
Saaxiibayaal, haddaba qolkan hadda soo galnay waa qolka coachka ama managerka kooxdan, Mikel Arteta, qolkiisa weeyaan meesha ku baashaalo.
Dhan kastuu boqorayee u banneeya.
Waa kana dukaanka kooxda Arsenal.
Funaanad kasta oo aad u baahan tahay, hadday tahay mid current ah ama mid qadiimiya kay noqoto, meeshan aad ka helaysaa, ma fahantay?
Xusheen badankayga bilataan ugu deeqay ku beegan, waana baari ka soocan barbaarta oo dhigeed basharaan barbarkeenin.
Saaxiibayaal, hadda waxaan soo gaarnay bannaanka museumka kooxdan. Saaxiibayaal, halkan waxaad ka arki karaysaan funaanado caana, ciyaartooyo caana ay leeyihiin. Ta halkaa kaaga muuqda waa lambar 14-kii, cid kasta way garanaysaa. Haddaba halkan waxaa ka muuqda funaanado kale oo ciyaartooyo caan weyn oo magac ballaaran ay leeyihiin oo taariikhi ah. Nambarka ugu taariikhda badan kooxda Arsenal taariikhdeedu waa nambarkaas. Nambarka kusoo xigana waxaan dhihi karanaa waa nambarkan. Coachka ugu taariikhda badan Arsenal waa kan. Ninkan waa taariikhda ay Arsenal haysato ninka siiyey.
Biilistaanka xusheen badankayga bilataan ugu deeqay ku beegan, waana baari ka soocan barbaarta oo dhigeed basharaan barbarkeenin.
Ninkan magaciisa waxaa la dhahaa Charlie George, waa mid ka mid ah ciyaartooyada qadiimka ee kooxdan, legendska kooxdan. Markuu ciyaarayay aabbahay taamuu jiray baan filayaa. Halkan waxaad ka arki karaysaan koobabka noocyadooda kala duwan, koobka FA Cup-ka, ma fahantay? I think waa koobabkii ugu horreeyay FA Cup-ka ee kooxdan ku guuleysato.
Inta beesha jacaylka ku biirtay bandhig weyn u qabtaan bidayaaye, waa bando xigtadii basanbaasku.
Halkana waa mid ka mid ah koobabka ugu qadiimsan ee kooxdan ku guuleysatay. Saaxiibayaal, halkaa waxaa idinka muuqata Golden Boot-ka ay ciyaartooyada halkan ka muuqda ay ku guuleysteen. Haddaba saaxiibayaal, waxaan rabaa inaan idinla socodsiiyo fun fact yar. Arsenal waa kooxda saddexaad ee ugu koobabka badan horyaalka Ingiriiska. Waa labada kooxood ee keliya ka horeeya waxay yihiin kooxda Manchester United iyo kooxda Liverpool. So guud ahaan waxaan dhihi karaynaa Arsenal waa kooxda saddexaad ee ugu weyn horyaalka ama ugu taariikhda badan horyaalka Premier League. Arsenal waxay haystaan guud ahaan marka la tiriyo koobabka waaweyn 30, 31 koob, ma fahantay, waaweyn. Waana kooxda keliya ee soo garamaysid invisible season haysatay iyadoon laga badin hal game horyaalka Premier League ku guuleysatay. Magaca miskiin lagama aha.
Uma baahna kolley, uma baahna kalgacaylkani buuq, uma baahna isbahaysi lafti, uma baahna xataa beenta warkeed, uma baahna dhan kastuu boqorayee u banneeya. Uma baahna kolley, uma baahna kalgacaylkani buuq, uma baahna isbahaysi lafti, uma baahna xataa beenta warkeed, uma baahna dhan kastuu boqorayee u banneeya.
Kooxdan waa kooxda ugu FA Cup-ka badan.
Biilistaanka xusheen badankayga bilataan ugu deeqay ku beegan, waana baari ka soocan barbaarta oo dhigeed basharaan barbarkeenin.
Qaybtan waa qaybtii waqtigii la aasaasay kooxdan.
Bilataan ugu deeqay ku beegan, waana baari ka soocan barbaarta oo dhigeed basharaan barbarkeenin. Inabuu ka qoron bulshadayda inta beesha jacaylka ku biirtay.
Waxaa la aasaasay kooxdan 1886-dii. Waa koox aad u saa'id u qadiimi ah.
Buu ka qoron bulshadayda inta beesha jacaylka ku biirtay, bandhig weyn u qabtaan bidayaaye, waa bando xigtadii basanbaasku. Uma baahna kolley, uma baahna kalgacayl.
Haddaba saaxiibayaal, waxaan soo gaarnay gabagabadii videogeena. Haddii aad ka heshay videogan, like, share, comment and subscribe. Tanina waxay ahayd xalqadii koobaad ee serieskeena aan ku booqani doono kooxaha ugu waaweyn magaalada London garoomadooda. Haddaba saaxiibayaal, hoos waxaad kusoo qortaa garoonka aad rabtid inaan next aadno. Waa inoo videogan iyo video kale, insha Allah.